Madaxa si ka ah.
Waa xanuunsan tahay miya?
Waa xanuunsanahay.
Ay hooy, Allah ku caafiyo.
Waaba firinjeero ku jira ilaa hadda. Ilmo saqiira oo sideed cunug ka tegay, wax noo qabooyo malaho. Shalay lacag oo dhiibiyey aa lagu dilay, asaa wadnaha xabad loo geliyey.
Allah u naxariisto Saylac Cabdulle Axmed oo loo yaqaano Saylac Gaadaay. Waxa uu ahaa darawal ka shaqeeya gaadiidka isaga gudba Muqdisho ilaa afarta tuulo oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, laakiin shalay aroortii hore ayaa lagu dilay isbaaro taalla duleedka degmada Balcad. Marxuumka waxaa la dilay isagoo dhiibay lacag aan sharci ahayn oo laga qaado gaadiidka halkaasi ku safra, waxayna dad goobjoogayaal ah noo sheegeen in ninka dilay uusan ka tirsanayn ciidanka isbaarada u tiilay, islamarkaana uu weydiistay lacag kale oo ka dheeraada midda isbaarada. Markii uu diiday kadibna marxuumka xabad kor loogu riday, waxauna dilka ama rasaasta lagu furay ay timid kadib markii uu mar kale marxuumka diiday inuu bixiyo lacagta xabaddii lagu riday. Saylac Gaadaay waxa uu gacanta ku hayay siddeed carruur ah, hooyadiis oo waayeel ah iyo walaalkiis oo xanuunsan. Waxaan sidoo kale soo aragnay xaaskiisa oo xanuunsan kadib markii ay xaqiiqsatay inuu geeriyooday saygeeda. SYL Somali TV waxay la kulantay hooyada marxuum Saylac Gaadaay oo lagu magacaabo Ruqyo Maalin Lugoole, iyadoo la murugaysan dhibaatada qoyska soo gaartay, waxayna hay'adaha ammaanka iyo kuwa cadaaladda ee dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay cadaalad hesho.
Wiilkayga geeridiisa shalay waa.
Haye, shalaa maqashay?
Maqlinaa, kor tagaba.
Waa kor tagtay. Haye, Balcadaa lagu dilay?
Balcadaa lagu dilay.
Haye, goorma adi xilimaa lagu soo wacaa lagu sheegay?
Waa lay wacay.
Haye.
Gamay ahaan ugu taga.
Haye, waa gartay.
Waa noo wada shaqeeyaha.
Haye. Reerkaana ku tiirsanaa?
Yaa.
Reerkaana u shaqayn jiray?
Haa, reerkaana u shaqay jiray.
Waa gartay.
Anna gaarkiigoo ahaaye way caawi jiray.
Haye, waa gartay. Caruur maxaa u jooga?
Caruur waxaa u joogta siyeed madaxa.
Sideed, waa gartay.
Iyo habarta waa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.
Farxiye Maxamuud Jimcaale oo ay walaalo ahaayeen Saylac Gaaday ayaa sheegtay in qoyskan ay waayeen qofkii ay ku tiirsanaayeen Alla ka soke, islamarkaana ay u bilaabatay nolol murugo iyo dhib badan, iyadoo baaq u dirtay hay'adaha cadaaladda ee dowladda Soomaaliya.
Saylax Cabdulle oo Saylax Gaadaay ku magac dheer, shalay 12 saaca malaa Balcad lagu dilay, asoo safar aada oo ilmihiisa u maqan aa shalna laga dilay. Shalay ilaa adeesadan firinjeero ku jiraa, wax noo qabo hooyo uma jeedno. Ilmo saqiiraahu ka tegey, hooyo waayeelow ka tegey, walaalkiisoo cuuryaana oo sariir saaranoo ka tegey, halka wiil oo noo rooraayo oo noo shaqeeyayo oo fiirsayna asoo ahaay. Anaka cadaaladaa rabnaa, in wax noogu qabtaa rabnaa. Hadda kadib waaba firinjeero ku jiraa ilaa hadda. Ilmo saqiira oo sideed cunug ka tegey, wax noo qabooyo malaho. Shalay lacag oo dhiibiyey aa lagu dilay, asaa wadnaha xabad loo geliyey. Ilaa haddana wax noo qabooyo uma jeedna. Anaga cadaaladaa rabnaa. Walaalkiisa cuuriyaan woo ka tegey, waa ka sartoos u saareen, wax kale ugu daba maraayana ma jiraan. Saasaa rabnaa anaga. Waxaa noola dilay lacagoo dhiibiye. Lacagtii oo dhiibiyaa layidhi, markuu gadoonyey aa xabad laga daba riday. Wuu soo degay, wuxuu yidhi: "Shacabka maxaa iiga xabadeeyeysiin? Lacagtiina iguma liidin, waa idin siiyey." Wadnaha xabad loo geliyey. Wax kaleanta oo dhiba maa, darawal oo baabuuroona ahay oo afarta tuulo u safraya.
Mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka Muqdisho ilaa afarta tuulo, islamarkaana ay qaraabo yihiin marxuumka, kana mid ahaa dadkii saarnaa gaariga marxuumka la dilay, ayaa SYL Somali TV u sheegay in aan la aasi doonin marxuumkaas ilaa ay cadaalad ka helaan qoyskan.
Shalay Balcad waxaa ka dhacay arrin aad u foolxumaa ka dhacay. Nin walaalkeeya oo darawal eh oon aniga gaarigiisa saaraay ayaa si xaq darraa oo sharci darraa meesha loogu dilay, oo sharci darradaas ka mid tahay uu dilay nin gacan ku dhiigle ah, oo shalay dhibaatada oo u geystana waxay ahayd mid baadil ah, taasoo ah isbaada lacagta uu ku bixi jiray. Hadduu bixiyo kabacdi uu dhaqaaqay ayaa xabad laga daba riday. Xabadda markii laga daba riday, dadkii saaraan ka mid ah waxaa yidhi gadaal uqaad xabadaa gadaashayna ka yeeri weysee.
Marka uu gadaal u qaaday uu yimid, waxaa lagu yiri cunugii yaraa waxaa dhahaya lacag baada isii. Raggii la fadhiyaa waxaa dhaheen cunug baabuurka lacagta waa ka qaadatee ka leexo. Markaas wuxuu yiri anigaa taydii mid taydaan ka rabaa ura shakhsiyan ah. Dadkii waxay waa ku murmeen, makuliid iyo waa ku leenahay ku murmeen. Cunugu waxaa dhacda wuxuu yiri walaal aniga lacag baada ma dhiibayo, lacagti baada oo dhiibi raba waa dhiiba, lacag kale lama dhiibayo yiri. Amaa dhiibay maya, haddana dhiibay waaye, hadda dhaqaaqa wuri minaa dhaqaaqi karto. Wuxuu yiri minaa idil raba haddaba qof markaa horrogay idil wuri. Markaas wuxuu yiri xabadaan kugu rida lacagteedii aan kaa rabaa wuri. Wuxuu yiri xabadda lacagteedii iska dhaafe, hal kulan ku sii hayo cadowmadu ma jirto wuri. Amaad isii hee maya, sidii xabad ugu dhiftay marxuumka asigoo meesha yaalla oo wuxuu damcay inuu isbaaro ku hor qaato. Raggii diiday aan ka mid ahay oo walaalkay ma idisha isbaar ku qaaday dhan ilaa awoodaa markaas ninka ku dilo ama wax u geysta ma lahayn. Aniga nin shacab baabuurka saaraan ka mid ahay. Markaas waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha ugu horeeyo, ka Hirshabeelle madaxweynaha Hirshabeelle ku xigo, xildhibaanada baarlamaan. Waxaan ka codsanaynaa shalay arrintii war Cadale laga dhiijiyey inay hadday ay run ka tahay ay fuliyaan, haddii ay been ka taho dadka beenha loo sheegay ay ka tahana waa beentiyaan taaganahay, beentoodna ha ku socdaano. Meydka filinjeero ku jiraa hadda waxaan taaganahay guriga ehelkii oo marxuumka ka dhintay aan taaganahay. Murugada ilaa hadda dadka waa indhahooday ka muuqataa. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa arrintaas iidaa ballan qaaday, arrinkaas ha fuliso. Hadday inay wax qabata ay rabto, hadday shacabka ay isku dira ay rabtana ha sheegto. Iyadoo cadaalad la helinna wax la duugaayo haba yaraatee ma jirto. 10 maal ha noqoto, 30 maal ha noqoto, bil ha noqoto, aniga darawalaan ahay. Aflaantisaa wadaan ka shaqaystaa. Hadda xayla baraysa ka bilow ilaa Jowhir taaka taaka isbaara u taalaa mari la'nahay. Waa iska sabarno, waxaas dhahna waxaan waa dad baahan, waa dee lacagta diidnasaana inay la dilaa iska baxshaan u bixiyo haynaa. Marka dowladdana hadday taas wax ka qabatana tanna dib hoogu noqoto, isbaarada taala dib hoogu noqoto dowladda.